Injineer Cabdi Duco oo ahaa nin xooga caan uga ah baraha bulshada ku wada xidhiidho oo aanu saaka subaxii kula kulanay gudaha magaalada Balligubadle oo ka wada mashruuc dhismaha oo leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, ayaa ugu horan waxa uu nooga waramay dhismaha uu ka wado xarunta Balligubadle. Sidoo kale Cabdi Duco waxa uu si kooban uga faallooday marxaladaha nolosha iyo taariikhda Balligubadle.
Halkan waxaanu ka wadnay howl xayndaabka xanaanada xoolaha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, kaasoo maanta gebagabo ku dhow oon gebagabeynay maanta intii ugu dambeysay la wado, falilaahi alxamdu. Arrin kalaa halkan iiga soo baxay oo ah degmadan Balligubadle ee gobolka Hawd, caasimadiisa ee Balligubadle waxa weeyaan hooyada halganka. Halganka markaan ku leeyahay, noloshaa halgana, nolosha gebigeedu waa halgan. Inagu dagaalku baynu naqaanaa halgan, moogti ma aha. Dagaalku waa qayb yaroo ka mid ah, waana xalalka ugu dambeeya aadamu gaadho, waa kii aynu halkan ka galnoo kale. Laakiin halgan nololeedoo kale ah ummaddeenu u baahantahay baa imka jira. Halgankaasoo halgankii spiritualka ama ruuxiga ahaa. Intaan Balligubadle joogay, sababta aan anigu sidan ugu ekaaday wax kale maahay, waxa weeyaan ummaddu markay dhiido kadib ayay dhalaashaa, laakiin inagu waxaynu doonaynaa inagoon dhididin inaynu dhalaalno. Halkaa waxaa ka shaqaynaya ku yaroo Xasan Qawdhan baa garanaysaa, isagaa la Maxamed Shiine. Haddaan aabihiidu ku sheegno, waa Xasan Qawdhan, Ilaahay u naxariistee, abwaankii weynaa, aabbo wanaagsan buu helay ummadda. Markaa dowladnimada aniga qandaraaskanaan soo helay, dowladnimadaan ku helay. Dowladnimada laftigeedu waxa fiican halganka dadkeenna, halganka shaqaysiga, inay dadku shaqaystaan, inaan loogu imanin marka deegaanada la tegayo ama gobollada ka baxsan caasimadda suulaliyo khamiisyo. Waa in la tusaa dadku marka hore in kifaaxu yahay asalka nolosha. Wahusii ilayka bijidci nakhlati tusaaqidu calayka rudaban janiya buu Ilaahay ku leeyahay Maryam oo umulaysaa. Umushu waa xaaladaha ugu adag. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nolosha uu halgamayo. Fircoonka Qur-aanka ku yaalla manacas inuu ahaa baad moodaysaa ee gaalka ah ee Ilaahay sheegtay, nin halgamayay buu ahaa. Nolosha qof aan halgamin, gaal iyo muslimba, saameyn kuma yeesho aadamaha. Aakhiro Ilaahayna yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Markaa quruxdu waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin maaha waa iyadu waa waxa weeyaan iyadu waa result, cause-kii maaha, waa effect. Marka aad dhiido kadib ayaad dhalaalaysaa. Faceennii iminka kacayay khamiis iyo suudh, khamiis iyo suudhku inaad shaqaysatay u baahan yihin, waa dhar raaxo, laakiin dharka kartida shaqada ayaynu u baahanay. Sababta intaynu jaamacadaha ka soo baxnay kursi to kursi aynu nahay wax kale maaha, waxaynu nahay mentality baynu dhar noqonay. Markaa ummad ahaan waxaynu hawdka dadkeena hawdka ku nool, gobolkan Hawd ilaa hawdkaasii raacay ilaa la tag, maxay ahayd, Buhoodle, dad aada u karti badan baa ka yimaada.
Mustafa Yuusuf Maxamed, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha wakhtigaasi Cabdi Duco booqday, ayaa hadallo kooban ka yidhi goobtaasi uu Cabdi Duco ku sugnaa.
Goobtii Wasaaradda Xanaanadii Xoolaha, halkaasoo mashruucii ugu ballaarhnaa uga socdo. Ninkan odayga ee aan la taaganay waa Cabdi Duco oo mashruuca fulinaya. Markaa ka isuduw ahaan aad baan waxaan kuugu soo dhaweynayaa, waana waxyaabaha ay dowladdu ay mashruucyada ay dowladdu ka hirgelinayso gobolka Hawd. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.